يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Amaal Baqara ku xiran, meel walboo joogtiin, waxaan idin leenahay cafiya caafimaad ku noolaada. Waxaan idin leeyahay asxaabtii hore noola joogtay sida quruxda badan, waa mahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biirina, waxaan idin leenahay gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada insha Allah. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaashii macaan Kaltuun Kaafiya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, adduunka meel kastoo ka joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa anigoo Kaltuun Kaafiya eh. Soo dhawaada barnaamijka maanta. Maxaa waaye?
Barnaamijka aan maanta rabno inaan ka hadalno waxaa waaye dhibkii ka dhacay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafadda Islii. Dhibkaas oo ugu badan yahay in loo bartilmaameystay dhalinyaradii Soomaaliyeed, weliba haweenka, raggana uusan meesha ka maqneen. Haweenkaas oo dhibaato badan loo geystay. Runtii wallaahi aada iyo aadaan ula dareennay dhibka ka dhacay meeshaas. Kenya keliya ma aha, Soomaaliya xataa. Muqdishoa maqlaayay wiil Soomaaliyeed oo la afduubtay oo la reerkoodii lagu xukumay lacag $300 deg deg inaa usoo dirtaan waa sababtoo ah arrimihii Wallaahi ma sheegi kari maamada.
Reer waxaystay ahayn miya? Dadka waxaystale la bartilmaamaysana muugta.
Kulley Maamada hadlaysan arka, waxay dhahday wiilkayga markii la afduubay waa la isoo, waxaa laigu dhahay dhahday sida ugu dhaqsaha badan 5 daqiiqo $300 ku keento.
300.
Waxaan dhahay dhahday walaa waa haddii kale waa dilaynaa. Markaas waxaan dhahay dhahday maandhow wiilka ha iga dilina, 300-dii waa keenaya, 300 meelaan ka raadiya xataa ma lahayn tir, laakiin waa ku qasbanahay. Adiga qofkaagiyo maanta inta lagu soo Ilaahay nagumaba keenay lagu dhahay waa la dilaa, 300 keen. Waxaan dhahay ayagaaba ugu rombo $300 lee la dhahay. Dadka Kenya ka waran oo gabadha hadda 50,000 lagu xukumay?
50,000 mehen, $5,000.
$50,000 waaye dee.
Maya, kuwa newska oo qorayaan arkaya $5,000. 5 milyan oo Kenya money ah.
Walaahi horta sida runtii ah, macnaha gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafadda Islii, waxaan maaragtay mar walba aan leenahay hala is ilaaliyo. Anagaba meesha waa joognay, laakiin hadda in muddo aba waa ka maqnayn, laakiin waxaan dareemayaa inay meesha waxaa la yidhi waxaa Haa, waxaa kusoo badataa la yidhi haddana, maxaa la dhahaa bahashan mootada boodha boodha.
Naxdin naxdin haa. Mootada, haa, mootada.
Mooto waxaa la gabdhihii Soomaaliyeed mootay wada saaran yihiin alla nin madow ka war mootadiisa hadaa la
Mootada gadaal ma ka saarnayo, meel carara.
Muxuu kuula carari waaya?
Ma ka boodi.
Ma ka boodi kartid.
Waa ka booda, ma ka boodo.
Ma ka boodi kartid adiga.
Markuu waa ka boodaa.
Maya, waxaaba khalad aba boodho boodho gabar macnaha Soomaali ah inay boodho boodho nin madow saaran yahay in gadaal laga fuulo. Wax walbuu samayn karaa, meelo luqluuqu la mari karaa, meelo walbuu la geli karaa. Gabdhaa la yahay, waa in la is ilaaliyo, waa in la iska taxadaro, waa inay maaragta meesha cagta dhigaysid, meesha maraysid, ay attentionkaagu joogo.
Ilaaliyo.
Maxaa ka dhihi lahayd, Kaltuun?
Wallahi naxdin naxdin waan ku dhahay, aniga oo meel iska socdo oo marasanka intii lagaa saaro daf lagu dafo oo haddana gacmaha lagaa jarjaraa, waa lagu tumaa. Sidaa dartaan gabadhii maasha Allah waa ku faraxsannahay in lasoo daayay, aan maqalnay oo aragnay. Maasha Allah, maasha Allah, farxad inaba lasoo koobi karin waaye. Laakiin inkastoo ay jir dileen ee maxaa la dhahay dhibaato weyn soo gaarsiiyeen walaasheena qaaliga ah, waxaa ku leenahay Ilaaha ku boogadhayo. Maxaa la dhahay gabdhaha kaleetana dee waxaa waaye wax laga naxo waaye. Is ilaaliya le, is ilaaliya, taxadarkiina ha bato, adkaarta akhrista gurigiina markaa ka baxaysiin, is ilaaliya. Wax kaloo idin dhahayo ma lahan, iska taxadara.
Wallaahi runtii gabadhaas horta alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, ayadoo nool oo caafimaad qabtaba Ilaahay hadduu kasoo saaray. Wallaahi aniga aada iyo aadan ula damqaday, because gabadhii waxaan arkay ma gubeen, aashatamay ku shubeen, ma ogi, wejigii, afkii si xunay u dileen gabadha. Waxaan dhahay dadkaaneeto lacagayba qofkan ka rabaane, sabab eesaan dhan haddana maaragtay ya.
Dadkii oo lahaay oo familkii ka imaatay iyo maxaa la dhahay lagu haddii aad soo dhiibi weysaan, si deg deg kusoo dhiibi weysaan, saanaa yeelaynaa camal.
Maya, Maya,
lagu calool jilicsanaya camal. deg deg kusoo dhiiba, haddii kale qofkii waa dilaynaa.
Waxaa u malaysaa Liibiya in la imaadaybe. Liibiya dadkii mari jiraa saas loo geli jiray, soo ma ogid? Markii macnaha dadkooda lacag weliba xataa saas looma geli jiray, ayaga dhagax layla kor saari jiray ama suuna lala dhici jiray.
Maya, sheekadan waa inay Saaid looga maxaa la dhahay looga dhiidhiyaa oo la iskugu tagaa oo la iska celiyaa.
Laakiin gabadhan waxaa waaye afkii wejigii.
Waa de waxan waa cadow, cadow waay. Haddii maanta gabar la afduubto oo fiirsataan oo tu kale la afduubto, maalin kastaba gabaraan laga afduubanaya. Waa inaa iska taxadirtiin, waa inaa is aruursataan oo dowladda la hadashaan oo mudaharaadaan oo dhiig isku yeeshaan oo meesha ka kacdaan. Haddii kale meesha ma iskaga guureysaan dee, maxaa suubinaysaan? Ma ka cararaysiin? Ma ka tahriibaysiin?
Meesha waa ku nooshihiin, businessaa ku leedihiin, guryaha ku leedihiin. Maxaa dhahay, lacagna lacag midin hayso, waa dowladda waa la hadli kartiin. Waxaa suubisiin hadallo badan, wacyigelin badan, iska qabta, cadow waa cadow.
Kuwa darsoo taasna dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya aan dhehe, dowladda Kenya waxaa ku jira dad badan oo maaragtay madax ah oo Soomaaliya ayaa ka mid ah. Ogow, dadka Kenya ku dhaqan dhammaantood, macnaha markii la fiiriyo Soomaali, markii la fiiriyo Kenyaanka, dadka waa iskala saarsaaraan moogta. Soomaalida markii la fiiriyo, aniga Kenyaan ahay, kan from Soomaaliya waaye, waxaas ma jirto. Madowga Kenya waxaa u tihiin Soomaaliya u wada tihiin. Maanta hadduu qofka Sujuuga u qabtaan, yaa waay qofka u qabteen?
Soomaali, Soomaali waaye. Soomaali. Waryaa,
Waryaa waay, because ayaga ma kala jecla, ama Kenyaan ahaw ama Soomaali ahaw, waxaa rabtid ahaw, Soomaali leetaa.
jecla. Ama cid kale.
Ayaga kan meeshaan ku dhashay hala iska dhaaf ma dhahayaan. Marka inaa aada iyo aada uga taxadirtaan, ka hadashaan, aada iyo aada u fiican. Ya.
Ma maxaa la dhahayay, gabadhaas sida loo galay waa ujeedaan.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Maxaa dhahay dee, Videoga ugu horeeyaaba naxdin ahaaba hadeertaa markii lasoo daayay video gaari ay saaran tahay, wejigeeda saas looma arka, laakiinse wallaahi bilaahi waxaa waaye eber si xunaa loo galay.
Waxaa ka muuqday hadda, waxaa ka muuqday baaba ka muuqday, inkastoo macnaha sidii markii way kusoo dhaweeyeen moogta.
Way kusoo dhaweeyeen.
Hadda kan laakiin
Markaasay jugta ku wadeen oo malaynana. Walaasheena qaaliga haddaana maqlayso, insha Allah waan kusoo duceyneynaa, Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha ha ku saacideeyo.
Ilaahay ha ku
Walaalaha kale, gabdhaha kale meesha ku nool, kuwa businesska ku haysto, Soomaalida niita dhexdiina le, maxaa dhahay, idin soo jaajuursa, soo dhehayso hebel waxbuu haystaa, iska ilaaliya. Xataa friendigaada ha aaminin, meel ha u raacin, is ilaaliya, iska taxadar.
Adduunka waxaa ugu xun qof maaragtay saaxiib lala yahay, soo ma ogid? Dumarka waxaa waa qofkay saaxiib la yihiin aaba dadka ugu xunba, because isagaaba loo soo adeegta. Qofka saaxiibkaa dadku ugu dhow aa laguu soo adeegsanayaa, oo haddii ama waxaa loo sheegaa lacagaa loo sheegaa, waxaa leeyahay gabadhaas adina gabar saaxiibta ah kama shakinaysa, meel kasta haday ku dhahda kaale ila gal, adoo iska raacaa arkaysaa, moogta. Marka taxadirka hala badiyo, xaaladda waa xun tahay. Saaxiib saaxiib iyo waxaas ma jiraan.
Cagtaada meeshaa dhigayso.
Is ilaaliya, qof walba gurigiisa ha ku ekaado, qof walba gurigiisa ha joogo, xilli fiican guryihiina iska gala. Ammaanka aad uu u fiican yahay inaa maaragta ka taxadirtaan. Gabadhana waxaan leenahay, Ilaahay maaragta wixii kusoo maroo dhan Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo.
Kaa dhayo.
Ilaahayna ha kuu booga dhayo, wax dabeesho ha kaa raaciyo.
Dabeelaha.
Waa kula xanuunsana wallaahi, laakiin hadda alxamdulilah.
Zaid. Alxamdulilah.
Adigoo noolba hadiiba Ilaahay ku keenay, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Zaaid aan u faraxnay. Marka intaasaa uga baxaynaa videoga aneeto. Insha Allah de kheyr baa idin rajeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddaa halahan soo gaarteen videogeena inaa like aa saartiin si ummadda kaleeto dhan uu u gaaro. Subscribe-ta iska saar, yaa share garee, commentiga waxaa fikradaada naga aaminsantahay, waxaas leedahay waa u baahan tihiin in aan soo duubno, noogu soo sheega hoos, noogu soo sheega commentigiina, waa muhiim, muhiim waaye. Intaasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.
Ku tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, dhulka taaka taakayso.